Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada warkeena maanta ugu doorka roonna waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo sheegtay inay ku guulaysatay hoosudhigidda xanuunka COVID-19, wadanka Sweden oo talaal raadinaya xanuunka COVID-19, sidee bay u tukadeen bulshada ku dhaqan ee muslimiinta wadanka Jarmalka. Qodobada kale idin haynana waxaa ka mid a daawada loo isticmaalo malaariyada, taasoo loo yaqaano hydroxychloroquine, maxay leedahay, maxay dhibaato leedahay, iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo ka digtay. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid a, daawadayaal, dagaalka u dhexeeya Xaftar iyo dowladda oo qosatay Qaramada Midoobay oo meel xun maraya. Qodobo ayaan idinka haynaa. Daawada, hadduu yahay channelkan mid kugu cusub, fadlan subscribe saar. Mahadsanid.
Initiating system 1. System 1 loaded.
Isku soo laabasho wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 2020-ka bisha shanaad 26-keeda. Wadanka Turkiga, wasiirka caafimaadka Fahrettin Koca ayaa hadlay. Wuxuu sheegay inay si fiican u maareeyeen xanuunka COVID-19 ilaa intii uu soo baxay. Wadanka Turkiga ayaa ka mid ah wadamada uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ee safmarka, balse wuxuu sheegay wasiirku inay dib u furmeen ilihii dhaqaalaha wadankaasi ee markii hore la xanibay ama la joojiyey. Isku socodka gaadiidka ayaa la xanibay, balse iminka waxaa la sheegay inay dib u furmayaan ilihii dhaqaalaha iyo dhammaanba isku socodka wadanka Turkiga. Iminkiiyo xaggaya wadanka Sweden. Wadanka Sweden ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka howlan yahay sidii uu heli lahaa daawo dhab ah, taasoo looga hortegayo xanuunka COVID-19 ama laga hortegayo soo noqoshadiisa, taasoo loo yaqaano tallaal. Wadanka Sweden khuburo ku takhasustay xagga caafimaadka ayaa baadhaysa antibodiyo iyo antijino, taas oo ah in lagaga hortago xanuunka COVID-19 ama loo helo tallaal dhab ah kaasoo lagaga hortago, balse waxaa la sheegay inay ku guuldaraysteen helitaanka vaccine-ka xanuunka COVID-19. Minkiyo wadanka Baraaziil, wasiirka caafimaadka ee wadanka Baraaziil ayaa sheegay inuuna bedelaynin talada ah in la isticmaalo hydroxychloroquine, taasoo loo isticmaalo malaariyada, balse imika la sheegay in loo isticmaalo ka hortegidda xanuunka COVID-19. Xanuunka COVID-19 ayaa la sheegay inuu isticmaalo Donald Trump daawadani. Markii la ogaaday inuu isticmaalo Donald Trump, isaguna uu sheegay inuu isticmaalo ka hortag ahaan hydroxychloroquine, balse hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay in ay leedahay dawadani adverse effect ama side effect, dhibaato caafimaad oo ku jiro wadna xanuun iyo heart attack markii la isticmaalay ama la tijaabiyey daawadan loo yaqaano hydroxychloroquine. Iminkiiyo wadanka Libiya, sargaalka goosadka ee Xaftar iyo xooga uu hogaaminayo iyo dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey ee fadhigeedu yahay Tripoli, dagaalka u dhexeeya ayaa ah mid sii xoogeysanaya. Dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ay taageerta dowladda Turkiga ayaa ku gacan sarreysa adkaata wadanka Libiya. Dhowr iyo toban magaalo ayaa laga qabsaday sargaalka goosadka ee Xaftar. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay inay markasta garab taagan yihiin dowladda walaalahooda ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar, kaasoo ay weheliyaan saraakiisha xubnaha ka ah ciidamada kala duwan ee dalkaasi Turkiga, ayaa sheegay inay markasta garab taagan yihiin lana wadaagi doonaan tiknolojiyadda iyo horumarka wadanka Libiya. Wasiirka difaaca ee Hulusi Akar ayaa shalay la shiray saraakiisha kala duwan ee ciidamada, iyaga oo joogay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Daawadayaal, waxaan qodoba idinka haynay iyo warar wix naga soo gaadhay caalamka waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.